Madaxweynihii hore Somaliland oo safarkiisii ugu horreeyey ee uu kaga baxo caasimadda intii laga wareejiyey talada dalka ayaa waxa uu ku soo booqday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo dadweynaha reer Berbera maanta kala qadeeyey Hotel Dheeman ee magaalada Berbera, halkaasi oo shacabka si fiican oo diiran ay ugu soo dhoweeyeen intii hudheelkaasi ku sugnayd. Waxaana dadkii halkaasi ku sugnaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey ka mid ahaa agaasimihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Salebaan Siciid Cali, iyo xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Waxaanay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin in iyagoo mar kale xukuumaddiisa ay ka tirsanaan jireen madaxweynahoodii hore halkan kusoo dhoweeyaan.
Mandeelihii qarniga Afrika ayuu yahay madaxweynuhu. Waxaan u soo dhaweynaynaa horta waa marka koowaad, waa booqashadii koowaad uu Berbera ku yimaado intii uu xilka ka tegey ee annaga xukuumadda iyadii dhammaatay. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa isagoon gobolladii kala tegin inuu gobolka Saaxil ka bilaabo. Waxay tusaysaa madaxweynuhu jacaylka uu qabo reer Saaxil iyo gobolka Saaxil. Intii uu xukuumadda hayay waa gobolkii ugu badnaay uu tago aynu ku soo dhoweyn jirnay. Xilkii uu ka degayna waa markii koowaad uu baxo Hargeysa uu ka tago. Gobolkii koowaad uu tagaana Saaxil buu noqday. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhowow. Anagu waxaanu nahayn mas-uuliyiintii xukuumaddiisa, waxaan ahayn raggii ugu firfircoonaa, waxaan ka mid ahayn raggii gobolka kusoo dhoweyn jiray. Halkana mar labaad waxaan ka tilmaamayna inaanu nahay garabkii madaxweynaha, ragga soo dhoweynaya, ragga u fadhiya, ragga aan ka hadhahayn ayaanu nahay. Runtii madaxweynaha qaranku waa mucallinkayagii, waa macallinkii annagana soo barbaariyey, na soo baray siyaasadda, nagu training gareeyey. Aad iyo aad baanan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa. Waan kusoo dhaweynaya gobolka Saaxil.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu caasimadda gobolka Saaxil ku soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo ahayd booqashadii ugu horraysay ee tan iyo intii uu ka degay ama uu wareejiyey xilka qaranka uu ku yimaado Berbera uu ku yimaado. Caadaanay u ahayd inuu madaxweynuhu had iyo goor Berbera uu ka fadilo iyo gobolka Saaxil guud ahaanba gobollada kale oo booqashadiisu ay ku badnayd. Maantana hadduu noogu soo horraysiiyey markii uu xilka ka degey inuu na soo booqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xilka qaranka markii uu qabtayna gobolkii ugu horreeyey uu booqday wuxuu ahaa, muxuu ahaa, gobolka Saaxil iyo caasimadiisa Berbera. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii dhaxalkiisii baa maanta ay Somaliland ay jaqaysaa. Xukuumadda iminka joogta ee Kulmiyana waa hoggaamiyihii iyo halyeygii u jeexay talada ay dalka ku hanatay mar labaad iyo hanaanka ay ku hoggaaminayso, waa kii u jeexay macallinka u ahaa. Khayr badan baan u rajaynaynaa, cimri dheer iyo caafimaad baan u rajaynaynaa. Madaxweynaheena iminka talada hayana Ilaahay subxaana wa tacala inuu xilka la garab galo oo ku asturo isagii xukuumaddiisaba.